Madaxtooyada oo annagu naga mid yahay, shaqaalahay ka mid yahay, waxayna xukuumaddu qaadanaysaa ilaa isku duuban 1000 buug bay qaadanaysaa. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda qaranka kala duwan iyo martisharafta kale iyo dhalinyarada caawa joogta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii caawa waxa farxad weyn iyo aniga maanta si gaara iyo si guud ahaan inoo ah madaxda inta isku timiday inaan ka soo qayb galno daahfurka uu qoray Mawliid Maxamed Xaashi, oo runtii aqoonyahan da'yar ah, muddo badanna runtii annaga howlaha gacanta ku hayay oo shaqaynaynay. Sidaa la sheegana, dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa waa laga dharagsan yahay, in badanna way sheegtay. Anigu wax kaloo badan ku dari maaye inuu Mawliid yahay nin akhlaaqad badan oo afgaaban oo ammaano badan oo sirta iyo hawsha hayo wixii loo dhiibo xafida ayaan ku ogahay. Anaga soo wada shaqeynaa anigu markaan soo maalintaa uu qoray 2005 ka bilaabay shaqada ilaa maanta waa soo wada shaqaynaynay. 5 sanood mucaarad ahayn iyo 14 sannadood oo qarankan wax ku hogaaminaynay, 19-ka sannadood waan soo wada joognay. Mawliid qof aanan maalin keliya aanan arkaynin aday wada murmayaan iyo cid is haystaan, runtii oo wax dadka aada ugu yaab akhlaaqada noocaasi. Marka waxaan leeyahay marka hore hambalyaa lahay qolkii aad qortay buug aad u qurux badan, taariikh weyn oo fac dheer leh inuu qorayoo. Ani markii hore sii sheegay waxaan ku uri warshadaaba dhalatee maxaa kuu geeyey maa dheheen qarniyadani taariikhaha qarniyada maxaa ku geeyey maa dheheen, laakiinse runtii wuu ku dhiiradayoo waxa weeyaan maanta taariikhdan u baahnay buu qoray. Aad iyo aad baan kugu hambaleynayaa, waana kuu ducaynaa. Runtii waxaan leeyahay nin soo socda oo ummaddan insha Allah wax badan iminkana wax badan la soo qabtay, berrina in badan tari doona. Ilaah kaga rajeynaya caafimaad iyo cimri dheer baan kaga rajeynayaa. Waxaan sameynaya waa soo xidhan maamul hambalyada inanka walaalkeena iyo ciddii lamid ahee wax qoraysa ee ummaddani taariikh kusoo kordhinaysa waynu hambaleynaynaa. Inaan qoraalka baranana waa tu aad iyo aad u muhiimo. Dhalinyarta aqoonyahanada cusub inay bartaan, inay qoraalka bartaan oo qalinka maalaana aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa. Cid kasta oo shirkadaheena iyo xukuumadda iyo cid walba oo inaga mid oo mas'uuliyiina oo dhiirigelisa ama maaragtay hawsha garab joogsataa, runtii waa wax aad u wanaagsan. Waan ku hambaleynayaa cid kasta oo qayb ka qaatay ama ka caawisayna, waan ku hambaleynayaa. Anoo ku hadlaya afka madaxtooyada oo annagu naga mid yahay, shaqaalahay ka mid yahay, waxayna xukuumaddu qaadanaysaa ilaa isku duuban 1000 buug bay qaadanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.